Waa mirihii ka dhashay kadib markii sheekha uu khidmeeyey diinta Islaamka, islamarkaasna uu soo saaray jiilal fara badan oo aqoon durugsan u leh diinta Islaamka. Waxaan kala soo hadlayaa afaafka hore halka uu ku aasan yahay sheekhii weynaa ee anfacay ummadda Soomaaliyeed ee Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud Shiilowle, oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Boqolsoon. Sheekh Cusmaan ayaa lagu xasuustaa kaalintii lamiilaawaanka ee u soo maray faafinta diinta Islaamka, isagoo aasaasay in ka badan 100 markas oo diinta Islaamka lagu faafiyo. Sidoo kale owlaaddii sheekha ayaa qaaday tubtiisii, waxaana ay sii xoojiyeen maraakiista diinta Islaamka lagu barto. Bannaanbaxa siyaarada ay ka qayb galeen dadkii ugu badnaa ayaa galabta lagu qabtay xaafadda Boqolsoon, duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo halkanna ku oogay xuska Eebbe.
شودika jamaali walla شودika هو الله الله هو نعم لله هو نعم لله هو سألك.
سيدي يا رسول الله، سيدي يا حبيب الله، غير خلق الله مدى، غير خلق الله مدى. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. هذا إذا يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، غير خلق الله مدى، غير خلق الله مدى.
Intaas kadib qaar ka mid a culimmadii waaweynaa ee ka soo qayb galay siyaarada ayaan la hadalnay, iyagoo ka warramay ujeedka halkan la isugu yimid.
Waa u jeedaa xilqooninkan iyo ziyaaradan saan loo dhigayo waa wax Ilaahay taqwadiisa ka dhashay, waa wax Ilaahay cabsidiisa ka dhashay. Maxaa jira? Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum raxmaan wuddan ou leeya Ilaahay. Ilaahayga raxmaanay kalkacayl u yeeli doonaa ha layidhi dadka camalka saalixa suubsanaa. Mar ay sii dhaqaaqdaba ay sii joodagama haddii xayaatada barsikhiyaha ay galaan ay dhintaan kabacdiya karaamadooda sii siyaadaysaa. Marka waa u jeednaa karaamada inay sii siyaadaysa. Marka waxaa dhahaynaa: Allahuma anshur nafaxaati ridwaani calayhim waamidnaa bilasraari alatii awdactaha ladayhim. Inta ka soo qayb gashanay ajri xasanaad, laakiin waxaa ku dardaarmaa daacada Ilaahay iyo daacada rasuulka iyo dhaqanka kitaabka iyo sunnada.
Shiikheenna Sheekh Ismaan waxa waaye wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda waddankan noolaysay oo la'aantiisa iyadoo maaragtay ay arladan dhimatay oo u nooleeyey. Shiikheenna Sheekh Ismaan waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a iyadoo dalkan oynan xoolo lahayn, ay biyo lahayn, ay lagu dhibaataysan yahay, in nafaxaadka shiikha Ilaahay uu ku kor yeelay ee dad iyo deeq iyo diin intaba laga helay. Waxa waaye shiikheenna khayr Allah siiyo.
Ziyaaradan waa ziyaaradii sheekheenna waalidkeen Abkow Sheekh Cuthmaan Boqolsoom. Waa ziyaaro aad ay isugu yimideen dad badan oo axbaaba mu'miniin ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa aqbal iyo qabuul Ilaahay inuu noogu daro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga raalli noqdo. Ilaahay dartiisaan u jecelnahay, Ilaahay dartiisa oo laisku jeclaadana waa wax aad u weyn.
Ay Ilaahay dartiis watabatal ilayhi tabtiila. Wuxuu ka baxay nin qabiilo, wuxuu ka baxay nin nafsadeed, wuxuu u baxay nin diineed ayuu noqday. Markuu nin diineed noqdo, weynaynta la weynaynayo oo adduunka dushiisa lagu weynaynayo, waxaa loo weynaynayaa nin diineed inuu yahay daraaddeed. Xusuusashada la xusuusanayo iyo wardiga iyo ikhlaaska iyo Qur-aanka laga daba akhrinayana waxaa loo akhrinayaa inuu nin diineed yahay daraaddiis. Arrintaasi marka waa weynayntii diinta Islaamka.
Wuxuu yidhi Sayid Cali radiallaahu canhu, waxaa ku raalli ahanuu yidhi Allaha jabbaarka qaybintiisa oo dhexdeen oo ku qaybiyey. Anaga maala, anaga cilmigaa leenaho yidhi, acdaadana maalay leeyihiin. Maxaa yeele maalka muddo dhow ka dambe waa baaba'a, laakiin cilmiga wilgiisa baaqi ahaaha. Sida sheekheena Sheekh Cusmaan Boqolsoon haddeer oo loo siyaarahaayo 82 sano, waxay ku tusee in shareecad oo bartay oona ku camal falay ee ku tusee.
Aniga daatadeeda idinla hadlaayo, diinta aan Ilaahay i baray oo Qur'aanka Kariimka ah waxaan ku abtirsadaa xagga waalidkayga oo i dhalay aniga iyo mucallimkaygaba waxay isla galaan sheekhayna Sheekh Cusmaan Boqolsoon. Mucallimkayga waxaa la yidhaahdaa Mucallin Maxamed Ibraahim Janna Gale. Waxaa Qur'aanka baray Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cusmaan Boqolsoon. Xagga marka sheekha wuxuu igu noqday diinkayga waalid. Abkowgayga aabbahay dhalay Sheekh Maxamed Beereed waxaa Qur'aanka baray Sheekh Cusmaan Boqolsoon. Sheekh Cabdi Cumar markuu ku dejinayo abkowga qasiidada wuxuu yidhi: "Thawaa cinda almukarami shaykhihi Cuthmaana Nuurillaahi." Marka sheekha muraadaadka maaragtay intaan kasoo qayb gasho dhan zaa'iriinta maaragtay waxaa meesha u nimid marka in sheekha aan u duceyno.
Wuxuuna ku sifoobay shiikha Sheekh Cusmaan, markaan tilmaan khaas u soo qaado, man tafaqaha suma tasawafa faqad taxaqaqa. Dadkii la yidhi uu ku jiray dadka marka horay waxbarashada ku dadaalay ilaa ay ka noqdaan man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, fuqahaa fi ddiin ilaa ay ka noqdaan, kadibna camalkii u dhex galay oo tasawufkii iyo saafinimadii Ilaahay siiyey ilaa uu ka xaqiiqoobo. Marka waxaan dhihi karnaa sheekhu wuxuu ahaa man jamaca bayna shariicati wa dariiqa, dadkii kulmiyey shareecada iyo dariiqada dadka kulmiyuu ahaa. Dalkan badbaadadiisii iyo diinkiisii iyo dadkan turaadkiisina dadka maanta loo intimaa sheegto oo lagu tilmaamo Ilaahay ku sababayuu ka mid ahaa.
Sanad kasta xilligan oo kale daafaha dunida waxaa ka dhacay isku imaatino ballaaran, kuwaasoo looga sheekeynaya taariikhdii dahabiga ahayd ee Allaha u naxariistay Sheekh Cuthmaan Boqolsoon.